Wallaahi horta anigu taariikhdan dib ugara noqonayaa, anigoon maayarna ahayn, xilna aanan hayn, markaana aan hamigeeda iyo kursi daydayba aanay igu jirin, ayaan horta anu mabdi'iyan aaminsanaa doorashooyinka la kordhinaya inaanay Somaliland wanaagsanayn. Iminkana waan aaminsanay doorashooyinkoo la kordhiyaa, shaqadan in doorasho la qabtaa cid bay mas-uuliyadda tahay. Komishanka doorashooyinka qaranku waa inay dee qorshe dejistaan maalinla ah oo wiikla ah oo bilo ah. Maalinta loo socdee doorasho lagu talagalana waa inay cayiman tahay. Wadamada qaar dastuur way u qoran tahayba, maalintaa lamaba dhaafi karaba. Inaguna inaynu saa noqono wey. Doorashada qofka muddaxileedkiisana marka la doortana ha yimaado, markay dhamaatana ha tago, doorashadana xilligeeda hala qabto. Horta intaas aniga mabda bay yahay. Marar badan in aanoo ka hadlaya dee way duuban tahay. Ilaahay uuna itixaamaya. Maanta kursiga anagoo ku fadhina ayay wax sansaanteedii soo leedahay in extension dhacayo. Dee ilaahayna waa na eegaya, dadkayguna waa na eegaya. Weli way jiraan dee dad aaminsan inaanan malaa ahayn siyaasiga Afrikaanka ama Soomaaliga, sinjiga Soomaaliga ka dadku waxay dhahaan wax laga qoraa ma jirto. Marka insha Allah annaga waxbaana lagu qori, taariikh baana lagu qori insha Allah. Dadkayagana waxaan doonaynaa inaanu anugu kursigan iyo waxaan un waxba anugu dadka waxaan dhahabaa waan marka hore ee aanan xilka hayna waan shaqaynayo. 17 jir baan ahaa anu markaan Hargeysa qashin ka gurayay. Cimrigayga oo dhan waxaan kusoo qaatay inaan ummaddan u shaqeeyo. Marka maantana anoo maayara waan u shaqeynaya. Marka muddaxileedkayga maayarku dhamaadana, taa macnaheedu maa ummadayda ma shaqeynayo. Waan u shaqeynaya, weliba shaqo shaqadii ka badan Ayaan u qaban doonaa.
Ayaan u qabanaya.
Marka aniga waxay la tahay wixii qofku aaminsan yahay inuu ilaaliyo wey. Haddii kale waxaad aaminsantahan jirin, waxaa la waxaad aaminsantahan jirin. Marka maalinteeda ha la iska sugo. Maalintay timaado oo ah hadda xilli leh oo muddo leh ayaan su-aashan iyadoo dhammaystiran ka jawaabaya insha Allah. Reer Somaliland aan u sheegaya, waxaynu nahay dad dhibaato badanna soo mariyey. Ummadduna haddii taariikhdeeda ilowdiyo dhibtii soo martay ma guuleysato. Dadkayga waxaan xasuusinayaa wixii dhib la soo mariyey dadkayaga iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhib la soo mariyey waan xasuusinayaa. Ummaddu markay doonayso inay guuleysato, dhibtii la soo mariyey inay si dhib yar ilowda maaha, si ay u guuleysatana midnimo inay weydo maaha. Horta marka hore jaaliyadda waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa inay iskarabsadaan, iskaashadaan, dalkoodiina soo wada dhistaan, aqoon kusoo wada dhistaan, deeq iyo tabarucaad ay bixiyaan ay kusoo dhistaan. Markay ugu yar tahay, haddaan wax kale aanay jaaliyaddu qaban karayn, waxaan odhan lahaa xafiiska ugu weynee u qalma magaceenna inuu xambaaro wadanka UK ka iibiya, isu taga, qaadhaanka ururiya, guri u qalma inuu safaarad inoo ahaado. Maanta halkan yaroo inoo karaysan baa inoo safaarada, waynu ku meel gaadhaynaa, laakiin magaceenna guri qaadi karaa waynaynu iibsan karnaa.
midaynu leenahay
Dadka reer Somalilandna adduunka iyo ummadaha kaleba waa inay tusaan inay yihiin dad waxa ay doonayaan ka midho dhalin kara. 34 sano aynu soo dhisanay Somaliland. Maanta Somaliland waa qaran guulaysta wey. Xafiisyadayna dibadda ku yaalan oo kane ugu horeeyana waa inaynu dhisana. Addis Ababa imaka meel aynu leenahay baynu dhisanay, guri aynu leenahay baynu dhisanay. Ilaahay idankiina Ilaahay wuxuu ina tusi doonaa gurigaasoo sarta Addis Ababa ugu qurux badan.
Insha Allah.
Waa guri kooban, laakiin xafiis weyn oo magaceenna iyo calankeenna u qalma ayuu noqon doonaa.
Insha Allah.
Halkanna mid aynu leenahay inaynu seeskiisa dhigno. Markaa jaaliyadda waxaan oran lahaa, war bal anagu aanu la dhacdhacna gudihii, halkan isu taga, qaadhaankiina oo midaysan urursada, guri aad leedihiin oo magaciina iyo calankiina iyo sharaftiinaba qaadi kara oo aad ku shirtaan oo safiirkiinu fadhiisto oo calankiina tawxiid ku qoran yahay la suro, iibsada oo wadankan Ingiriiska ka iibsada. Waxisa soo tarka iyo dalkii inay dee aqoon kusoo dhisaan oo sida jaaliyadaha adduunka, Eritreyaanka oo kale halkan bay joogaan, Yurub oo dhan bay joogaan, dalkoodiina way dhistaan, qaadhaan weyn bay bixiyaan, budgetka ay dowladda qaranka ayay qeyb ka yihiin. Innaguna saas oo kale waynu noqon karnaa. Marka dee dalkeenana aan wada dhisano, Magaceena aan wada ilaashano, midnimo iyo wada jirna aan ku ilaashano. Wixii siyaasaddu way dhib badan tahay, way iska khariban tahay. Wax mar walba arrimaha siyaasaddu ha ka weynaadaan waxaynu wada leenahay oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu wada dhisanayna ee aynu hararaha ka wada istaagayna ee aynu ku walaal ahaanayna waxa weeye qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiidku ku qoraya.